Nabad daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Warkeen TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtana, waad mahadsan tahay. Aan gudagalno barnaamijka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa xaqiijiyey in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, uu ka baxsaday Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isu dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qaab aan ka duwanayn xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Xogta laga helay ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo aan suurtogelin, kuwaas oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo ay sii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-kii Maaj ee sanadkan, maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowladda. Janan ayaa xilligaasi sheegay in ay isku qabteen Axmed Madoobe in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, isla markaana uusan waxba u ogoleyn qof kale, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii uu Muqdisho yimid bishii Maaj, wuxuu ka baxay dalka muddadaas hal mar oo keliya oo ku beegnayd bartamihii bishii Juun, isagoo aaday dalka Itoobiya, kadibna soo laabtay. Waa markii labaad ee Janan uu ka baxsado dowladda. Janan ayaa 28-kii Janaayo 2020 ka baxsaday xabsi guri uu ku jiray Muqdisho, isagoo aaday Kismaayo. Si kastaba, Janan ayaa markan ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaada dowladda, sababo la xiriira in Farmaajo muddaxileedkiisu dhammaaday, amniga dalka oo uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa sidoo kale jirta in qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2021 lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taasi oo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kiis sharci ah ku furi karin. Lama oga qorshaha Janan u degsan iyo siyaasad ahaan, ma waxa uu noqon doonaa siyaasi bayhoof ku ah gudaha Muqdisho, mise waxa uu ku laabanayaa dhankaas iyo Jubbaland oo uu dib ula heshiin doonaa Axmed Madoobe? Waa tahay, xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay lacagta kaalmada ah ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan dhowaan ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo gaaraysa ilaa 30 milyan oo dollar. Mucaaradka Turkiga ayaa ka carooday go-aanka madaxweynaha ee yabo ahaa lacagtaasi, waxayna shaaca ka qaadeen in dalkooda aanu awoodin lacagtaasi, maadaama ay haatan ka jiraan xaalado isbiirsaday sida dhaqaale xumo, COVID-19 iyo dabka ka holcaya wadankaasi. Sidoo kale, mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa xusay in xilligani dowladda Turkiga looga baahan yahay samata bixinta, islamarkaana ay tahay inay soo iibsato qalabka dabdemiska si looga hortago dabka kusii baahaya meelaha qaar ka mid a dalkaasi. Arrintan mudnaanta leh xilligan la joogo waa gudaha Turkiga, waa in la iibsado qalabka dabdemiska si looga hortago dabka kasii socda meelaha qaar ee dalka, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray afhayeenka xisbiga Shacabka Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Kamaal Ogle. Sidoo kale, afhayeenka ayaa intaasi kusii daray: dal aan heli karin 4 milyan oo dollar oo ay ku iibsadaan diyaaradaha dabdemiska ah waxay go-aansadeen inay 30 milyan oo deeq ah siiyaan Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka dalka Turkiga ayaa isku xiriiriyey kaalmadan lacageed iyo shirkad ay leeyihiin qoyska wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalkaasi Erdogan, taasoo haatan maamusha islamarkaana gacanta ku haysa dekeda weyn ee dalka Mauritania. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 30 milyan oo dollar, islamarkaana bil walba dowladda federaalka ah la siinayo Lacag gaaraysa ilaa 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka, sida ku cad heshiiskaasi. Hagaag daawada, barnaamijka falanqeynta arrimaha Soomaaliya ayaad weli daawanaysaan. Markana, diyaarad siday gaadiidka dagaalka oo noocyada kala duwan leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee ku yaal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisay gaadiidkaasi ayaa sheegtay in ay ka kooban yihiin shan gaari oo cabdibilo ah iyo afar mooto nooca labalugaaleyda ah, kuwaasi oo ay tilmaamtay inay si rasmi ah ugu wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu sheegay in gaadiidka ay isticmaali doonaan ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay wasaaraddu shaaca ka qaaday in gaadiidkan iyo mootooyinka ay fududeyn doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda Hirshabeelle. Horey waxaa Beledweyne looga dejiyey baabuur cusub oo kuwa aan xabadu karin ah oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta doorashooyinka u tegaya magaaladaasi. Arrimahani ayaa kusoo aadaya xilli ay weli dood ka taagan tahay in doorasho lagu qabto Beledweyne, maadaama uu haatan dhaqdhaqaaq ka wado jenaraalka hubeysan ee Xuud oo ciidamo badan ee ku haysta duleedka magaalada Beledweyne. Hagaag, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay khudbad ka jeediyey xuska aas-aaska 14-ka Agost ee maamulkaasi la aas-aasay, ayaa soo hadal qaaday doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, kadib markii si aad ah loo dhaliilay qaabka ay u dhacday doorashadaasi. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ka bilaabatay ay ku timid heshiis, islamarkaana ay tahay mid dadban oo sidii loogu talagalay ku socota, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la isku dulqaato, islamarkaana la taageero cidda kusoo baxda doorashada. Dalku wuxuu ku heshiiyey doorasho dadban, marka doorasho dadban siday tahay iyo sidii ay ahayd bay ku socotaa. Haddaadan adigu kursiga kasoo helin ama midaa rabtay uusan kursiga helin, in xumaani dhacday micnaheeda ma ahan. Horay aan u soconno, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi sii raaciyey: Adeer, qof kasta oo Soomaali ah ee soo baxa, haddaad tahay musharax, codka bari, codka warso. Waxaan leenahay u dulqaado. Dalka doorashada uu ku heshiiyey si xun wax u sheegana ha noqon meeshii lagu tartami jiray. Xumaanta waa laga soo gudbay, wanaagga aada soo bandhigto ayaa lagugu dooranayaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli maamulada ee Galmudug iyo Puntland lagu dhaliilay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb ee maamuladaasi. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo wadahadallo kala heer sarreeya oo ay ugu dambeyn ku wada heshiiyeen madaxda dalka doorasho dadban. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee ku harsanaa maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyey magacyada lix musharax oo ku tartami doona saddex kursi, waxayna kala yihiin oo ay isugu soo aadeen sidan: Kursiga koowaad waxaa ku wada tartamaya Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kursiga labaad, Cali Sheikh Maxamuud Gacal iyo Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Saddex ama kursiga saddexaadna waxaa ku tartamaya Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo Cabdulaahi Robow Maxamed. Dhammaan lixda musharax ayaa ah kuwo cusub, wuxuuna Lafta Gareen meesha ka saaray saddex senatar oo hadda ku fadhiyey kuraastaasi, kuwaas oo kale ah Cabdikaafi Macalin Xasan, Xuseen Cali Xaaji Cabdalla iyo Aadan Cabdi Aadan. Maamulka Koonfur Galbeed oo laga soo dooranayo sideedda kursi ayaa waxaa horey loogu doortay shan senatar oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Samsam Ibraahim Cali, Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garebey iyo Ayaan Aadan Cabdulaahi. Liiska cusub ee kasoo baxay Lafta Gareen ayaa ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono kan labaad ee soo dhammaystira doorashada aqalka sare kadib maamulka Puntland.
Oo dhammaan 11-kii xubnood ee aqalka sare hal mar wada doortay. Waxaa la filayaa in guddiga doorashada heer gobol ee Koonfur Galbeed uu shaaciyo xilliga ay dhacayso doorashada saddexdan kursi, waxaana la filayaa inay noqoto toddobaadkan gudahiisa. Waa hagaag daawaday, intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii. Nabadgelyo.